Laakiin khasaaraha ugu badan maanta dagaalkaas wuxuu ku dhacayaa, believe me, wuxuu ku dhacayaa Habar Jeclo iyo qoyskaa yar ee Sacad Yoonis ee meesha jooga.
Wallahi waa runta.
Ayuu ku dhacaya adeeg. Kuwaasuunbaa geelooda waxay ima doonta in cawska laga kireeyo, waxay ima doonta biyaha in laga kireeyo, waxay ima doontaa iyo waar hebelow berigii dagaalkii maad geline, Suldaan Dubow halkaasaan biyo ka soo dhaansanaynaa, inaadeer la hadal oo waar waa liiska ii soo gudbiya, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, intaasoo reerood ayaan warqadaa ku haya, war hebelow haa, intaa biyo siiya, intaa biyo siiya. Dee adduunka way ka dhacday. Way ima doontaa qaar badan oo adigu aad biyo siisid adeeg. Waayo anigu sidaan iminka u arkaya reer dib u noqonaya ma nihin. Dagaal waa dhacayaa, waa la isku baaba'ayaa. Kori anigu balaayo joog ma joogo, laakiin waxaan dareensanahay Marka uu dagaal Ha, caqligaan arkaa.
Waxa socda dee. Caqligaan arkaa.
Waayo waxaan arkaa waxa xanuunka ka dambeeya, laakiin maxaa ka dambeyn karaa? Waxaa ka dambeyn kara nabadgelyo, wanaag, is-heshiisiin lasoo wada furso. Waanay imanay doontaa one day, one day way imanaysaa. Soomaalina ma degayso bilxaqiiqa, weligeena waan aaminsanahay. Waayo historyga markaan eegay, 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 cuqdad Isaaq ku jirta oo ay nimankaa Daarood kaga jirto oo ay ilaa waxa weeye ilaa hilfaha la isku qaado oo laga baxo sheekooyinkan xukuumadaha iyo laisku dowladnimada oo laysi siiyo, markaasi caadi caadi au shaqa. Waayo waxaynu ku dhaqmaynaa waa qarniyadii hore ee geela la kala dhici jiray, ee dhulka cawsku lahaa, ee libaaxyadu ku jireen, ee jiqda ahaa, ee dadku yaraayeen, ee markaa dagaal dhaco laba gabaya la soo tuuri jiray oo laga cadhoo jiray oo dib madaxweyne ku sheeganaya xukuumad, ninkii u sheeganaya inuu dadka isbedeleen. Marka midun bay ku imanaysa si ay caadiga u timaado, waa inuu dagaal dhacaa oo laysku baaba'aa. Dee waxaa iman doonta Daarood iyo Isaaq oo wada hadlay, waxaa iman doonta ummadda Soomaaliyeed oo dhanna faa'iiday u tahay. Aakhiritaanka nabad baa wada qaadanaya, Soomaaliya way degaysaa markaa. Laakiin inta la kala qabqabanayo, inta halka la nin weliba xoog buu taagay. Weliba reerkeenu waa reerka la qaban la'yahay.
Nacam.
Reerkeenu waa reerka aan la leeyahay war Ilaahay ka yaaba, war miyaad aragtay xataa shuyuukhdeenii oo hadlaysa? Miyaad aragtay? No. Bal in xumaatada eeg, yani xataa kuwa diinta maaragtay inoo haya ayaa munaafiqiin oo kitaabka ku gubanaya. Adee ilaadan yani markan oo kale ina la soo baxay ahayd in la maaragtay la yidhaahdo war maxaynu ku dhimanayna, ila dadkoodii baa dhimanayeen. Maalin walba 10 gaari, 20 gaari way nagu soo, waxay ku odhanayaan caqlixumadooda dhulbahantaa nagu soo duulay oo haddaa muxuu kaa qabanaya? Nin baad daarantiisii xagga dambe u fadhidaa, maalin walba leed waa kuu soo socda. Haddii halkaaga aan lagugu bufin maxaa loo qabanaya? Markaas haddii lala dagaalamo way cabanayaan. Haddii ay dagaalamaan wixii baa laga qaadaya. Markaasi ku leeyahay dee waana annaga huwan baana soo qabs ka dambeysay, Xasan Sheekh baa ka dambeeyey, Fiqi baa ka dambeeyey. Anigo nimankan anigu markaan si fiican aan si caqliyan oo eegay, ti Ilaahay aan eegay, waxa weeyaan waa xisaab Ilaahay wato. Nobody can stop, cidna ma joojin karto. Meel baana loo socdaa, nabad baa loo socdaa. Nabaduna waxa weeyaan waa inuu dhiig daataa. Tacab bee raaxa. Waxa weeye dhiig waxaa ka dambeeya nabad baa ka dambaysa. Adduunkuna waxan waa soo maray. Reero sidaa loo taag heli waayey oo adduunka oo dal walba waxaa jira reero sideenaasoo kale loo taagi waayey oo afka dhulka ku dhuftay oo noqday, yani baaba noqday, kabacdina ay intii soo hadhay loo taliyey oo la yidhi nabadda qaata. Ya taasina waxa weeyaan wixii adduunka soo maray wayna soo maraya. Ninka diidanaya kule nama soo marayaan, adduunka kama duwanin. Wixii adduunyada soo mareen waxa weeyaan caqligii adduunka berigaa xilligaa jiray dee waynu haynaa, raggii baynu haynaa.
Waxaad abti ka warantaa 9 nin oo Soomaaliya hogaaminayo Xamar bay joogaan, kow dheh.
Raggii baynu
Niman ciidagalaa Dee dhegayso, niman ciidagalaa, Arab, maxaan ku idhahdaa, Samaroon iyo Habarawal.
Waan maqlay arrintan.
Waxay yidhaahdeen maamul caynkanoo ninkii Samaroon baa qarxiyo, waa la xidha. Soo ma ogid? Uu yidhi anigu tolkay iguma waxan igulama oga, ilama la socdo.
Ha.
Ya eeg, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheera uuraa laga dhigaya.
Ha.
Bal ka war, xaggana dilaal bay, xaggana baradha iyo bariis bay u geynayaan si ay u baaba'aan, xaggana maamul bay ka wataan.
War dadkan waxa weeyaan, eeg, waa dadkan waa genius weeyaan, waxa weeyaan
Genius walla. Habar Awal, Habar Awal gacan baan u taagay.
Ma waa nimanka waa yaa walaal, yaa walaal, waa naga horeeya. Bal nin dhan oo dagaal ku jira leeya, dagaal baad ku jirtaa oo
Waa kugula jira. Hoo baradhada, hoo baradhada, hoo baradhada, dhimo, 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 dhimo.
Oo timir iyo bariis loo geenayo oo leeyahay.
Oo dabadeeto timirtii lagaga cararaya isagoo faraha kula jira.
Waa kuwa bakhaaradii lagooga cararay, timirtii iyo bariiskiina waa kuwa la gurtay.
Wallaahi waa cajaayib.
Warriyo, markaa anigu waxaan leenahay in badan baynu ka doodnay, in badanna waynu ka doodaynaa.
Waa ka doodaynaa.
Waa balaqtu taariikh dareen, inagu dareenkeenaynu ka hadlaynaa.
Waka, exactly.
Inagu waxaynu jecel lahay nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Isaaqa inay si side by side ay nabad u noolaadaan, waxay ahaa jireen ay ku wada ahaadaan, farxadahoodii iyo wanaagoodii iyo isdhexgalkoodii iyo isdhalkoodii inay u soo noqoto ayaynu rajaynaynaa.
Wanaag. In faraha laga qaado.
Laakiin 32kii sannadood ee cudurka la geliyey ee viruskan la geliyey ciyaar maaha. 32 sannadood Soomaaliya waxay jirtay, 21 sannadood bay jirtay gebigeeduba markaynu baaba'nay. Hadday u fiirso, waxa aynu nimanka la yidhaahdo Hindiya 10 sannadood oo keliya ayay naga hor xorriyadda inaga hor qaateen, markaad xisaabisay xilliyadii xorriyadda la qaatay. Hindiyana waa adiga arka maanta inay iyagoo inaga fakri badan haddana maanta Maraykanka iyo adduunka ay la tartamayso. Innagana waa adiga arkaa goofkii xilligii sayidka maanta ayaynu ka xunnahay. Maanta ayaynu ka xunnahay hadda ummaddeena Soomaaliyeed dhammaanteedba. Marka waxa ninkan doorasho uma socdo, meel uu socdaana ma laha. Waddankanana waxa weeyaan dabkun baa lasi saaraya, waxaana loo damiyey digleeyahay biliifi ninkii garanyaha gala waa Habar Jeclo. De awalan Habar Jeclo xataa soomay oo eeg wuxuu ku yidhi hadalka dib ugu noqo, dib ugu noqo, dhulka la kala qabsaday baa xuduud inoo ah. Haddii markaa dhulkii Habar Jeclo laga qabsado, halkaasi xuduud ilaahay ayagaa qiray, ayagaa yidhi haddaynu kala qabsano bartiinaasaad joogaysaa. Adeeg. Marka yaa dabka la saaraya? War bal Waxa weeye bal maamul dowladeed baad sheegatay, itaal baad u weyday, baalaha wax kaa yaaceen, adigii baa lagu qabtay, adigii baa guriga hoostiisa galay.
Annagaa nala saaraya.
Markaasaad waxaa tidhi nin aan waxbaba haysan oo macawis yar fadhiya oo aan biyo iyo daaqa toon ahayn ayaa tidhi qaranka difaac oo dagaalam. War qarankanaad ka sheekeynaysaan waa maxay? Meeshan waxa weeye maanta dowlad waxay noogu dhow Khaatuma, dowladnimo inoogu dhow.
Wallahi taasaa ugu dhow.
Maanta ninka askari haddii lagu qabto, Khaatimo lagu qabto oo aadan dambiila ahayn, waxaagii baa la qeydaya. Yaa tahay? Caynkaasaan ahay, caynkaasaan, maxaa meesha ku keenay? Waa lagu waraysan, waa lagu kaxayn, waa lagu sii deyn. Haddaad dambiila tahayna waa lagu kaxayn, waa lagu qaban, meesha lagu geyn. Meel aad isku haleynaysid maanta waxa weeyaan haddii aan maanta aan askarta halkaa joogtaa haddii wax dhacaa.
Wallahi haddaan anigu askarta ahaan lahaa, SSC baan u geli lahaa oo wallahi ah.
Waniga imika sheegay.
Mushahar baa la siinayaa, daryeel wanaagsan baa la siinayaa, hilib geel iyo cayn mar baa laga dherginayaa.
Ha, marka anigu waxaan odhan lahaa kollow niyow dhibaatada waxaynu ku badbaadi karnaa nimankaa in xag loo yaaco oo lagu badbaado oo waayo maanta ayagaa maamula, ayagaa maamula, ayagaa dowladda, ayagaa la xisaabin karaa, ayagaa maaragtay laysku hadlayn karaa. Maanta Muuse Juudaan iyo 32-kaa sannadood iyo qurunkaa waa bal warnimayahow eega. Marka waxaynu dib ugu noqonaynaa arrimahan waa arrimo Ilaahay wato, waynanu aragnaa. Inagu waxaynu qeexaynaa un, akhriyaynaa un roobka marka uu da'ayo. Waxaad akhriyaysaa roobka halkaasuu ka da'ayaa, buurtaas sintaa hoosteeda waa roob culus weeyaan, waa bareerka inoo soo rara.
Waa bargeeda inoo soo raraa, laakiin duufaan yar iyo xagaayeer dee u bararaysid. Marka inagu waxaynu eegaynaa dhib waxa Ilaahay soo dejiyey, dhiigan iyo dagaalaadkan inta xun horta waa la qaadaya waqti oo caleentoodu dhammaatay. Waxaana ka dambaysa maaragtay, dhib walbana raxmad baa ka dambaysa, abaarta raxmad baa ka dambaysa. Waxaa ima doontaa raxmad wanaagsan baa ima doontaa, laakiin waynaan u diyaar garownaa dhibaatooyinka dhacaya, waynaan u diyaar. Laba xaalay noqonaysaa: inaad adiga oo kale aad wacdigelin dumarka iyo carruurta aad badbaadisid, wixii xunna meeshay ku dhammaanayaan dabtii doontii Nebi Nuux ee lagaga tegey, intii wax walba dhidig iyo laba la qaaday, intii diidayna nimankii qoomuluud bartii looga tegey, intaas oo dhanina waxa weeyaan waxa meeshaas ku dhimanayaan. War nimankani yani xataa qofka nolosha bini'aadanka waa la weydiisay: Ilaahay muxuu ku abuuray? Maxaa adduunka lagu keenay? Cibaado. Maxaa kale lagu keenay? Inaad bini'aadanka la noolaatid, inaad wax soo saaratid, inaad nabad ka sheekaysid. Waxaas oo dhan baa lagu keenay, mas-uuliyad baa lagu keenay. Xayawaanka halkaa maraya adaa mas-uul ah baa lagu keenay. Tii waynu gara weyn oo inagaa madaxtooyadii.